Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah xisbiga talada haya ee Abiy Axmed oo ka tirsan yahay ayaa isku dhacay, khilaafkii ugu weynaa ayaa markan soo wajahay. Maxaa ayuu ahaa kulankii shalay xubnahan u furmay? Haddaba golaha dhexe ee BBB iyo wararkii ugu dambeeyay aan saxbiyaal eegi doonaa. Qodobada kale barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda Itoobiya iyo dagaaladii ka socday waqooyiga, halkee ayay ku dambeeyeen, iyana waan u eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena intiisa badan ku eegi doonaa. Shirkan u qabsoomay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga BBB oo uu ka tirsan yahay Abiy Axmed Cali ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khilaaf weyn oo xubnaha soo kala dhex galay. Shirkaas waxaa lagu soo bandhigay bugaag cusub iyo qorshayaal Abiy Axmed uu ku doonayo ama uu kala hadlayo dhibaatooyinka ugu baahsan ee ka jira musuq maasuqa, dagaalada, colaadda iyo khilaafaadka xuduudaha ee u dhexeeya qowmiyadaha Itoobiya. Dhammaan golaha dhexe waxay maalmihii lasoo dhaafay aad ula socdeen xaaladda Itoobiya, iyaga oo isha ku haya wax imaan kara. Inkastoo bulshada laga qariyay waxyaabaha kulankan diiradda lagu saaray, haddana waxaa ilaha muhiimka ah ee xisbiga ka tirsan ay noo sheegeen in shirka intiisa badan lagu gorfeeyey sida wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka Abiy ka haysta gobolada koonfur iyo waqooyi ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in Oromada jabhadda ka dagaalantay Oola uu Abiy xal u waayey, taas oo ka dhigan in haddii xal uu u keeni waayo xaalka Itoobiya, Abiy Axmed uu daaqadda ka bixi karo. Golaha dhexe ayaa ka kooban qowmiyado ama xaarada Canfarta, Tigreega iyo sidoo kale kuwo kale oo ka socda Oromada, waxaana dhammaantood ay taageero u ahayeen Abiy. Laakiin maanta sheekadu waxay taagan tahay xaalku Itoobiya ciddii samata bixi karta ayaa muhiim ah. Xisbiga talada haya kol hore baarlamaanka awooddiisii ugu badan ayay isugu geeyeen, laakiin taasi way suurageli weysay. Shirka golaha waxa uu markuu dhammaaday kadib waxaa la aas-aasi doonaa oo la isu keeni doonaa dhammaan xubnihii ugu muhiimsanaa shirkan iyo kuwa khilaafaadka u dhexeeya, iyaga oo la rabo in lagu baro xubno cusub, taas oo qayb ka noqonaya heshiisyada la dooni doono ama la samayn doono. Wiil Oromo ah ayaa qayb ka ah, waxaana uu leeyahay waxa xisbiga ka dhexdhacaya wax muhiima ma aha, waxaana loo baahan yahay in xaalka wax laga bedelo. Haddii aanan wax laga bedelina, Itoobiya waxay u socotaa waddadii mugdiga ee aan laga soo laaban doonin, ayay mar kale leeyihiin. Taas waxay caddaynaysaa in hadda xaalkan uu faraha ka baxay, Itoobiyana ay u baahan tahay samata bixin rasmi ah, maadaama xisbigii talada haya ee Itoobiya iyagu ay kala baxsan layihiin oo ay isku haystaan shirarkooda, maadaama sidoo kale Tigreegu ay aaminsan yihiin xaaladuhu inay wax ka bedeli karaan. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xooga waxay sheegayaa inuu kusii jeedo dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmi doono xubno muhiim ah oo uu kala hadli doono xaaladaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa lagu wadaa in beri ay safar uga baxaan magaalada Muqdisho, taas oo ay ku tegi doonaan magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in safarkan uu qaadan doono dhowr cisho, islamarkaana madaxweynaha uu ku heli doono xubno ka tirsan madaxtooyada oo aada ugu dhow. Ilawaleedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in Siciid Deni uu haatan isku diyaarinayo safar uu uga ambabaxo magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmi doono mas-uuliyiin oo uu ka mid yahay Abiy Axmed Cali. Wararka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Puntland uu dib u dhigay kormeer waa ku tegi lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, wuxuuna ka horreysiiyey safarkiisa Itoobiya, halkaas oo uu waqti kula soo qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulan gaara la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan Itoobiya. Dhammaantood mas-uuliyiintaasi waxay ka wada hadli doonaan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaaladaha bariga iyo dhibaatooyinka baasan ee ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Safarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmo ka hor booqasho uu ku yimi Siciid Deni magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna isaga oo safarkiisa Addis Ababa dib aanu uga laaban magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xaaladdu lama qiyaasi karo, inkastoo khilaafaad xeegan ay jireen, haddana lama sheegin in laga heshiiyey in kale. Xaaladduna way adag tahay, iyada oo go-aanada la qaadanayo ee arrimaha muhiimka ay tahay arrin aad u adag oo ay aad u adag tahay in la isku qaato ama xitaa in la isku fahmo arrintan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku gacan seero qorshe Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ay wateen, taas oo aad hadda loo hadalhayo, maadaama ilaa iminka shirki ay yeesheen wax natiijo uusan kasoo bixin. Waxaa isa soo taraya xogaha laga helayo kulan shalay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Sida aynu ogaanay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan seeray in Siciid Deni uu ka ogolaaday in uu dibajoog ka noqdo khilaafka siyaasadeed ee ka taaga Koonfur Galbeed, taasi oo salka ku haya muddo kordhin uu samaystay Lafta Gareen.
Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu weydiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xakameeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo uu ugu horreeyay agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana uu sheegay in aysan macquulgal ahayn in Siciid Deni ama sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka aamusto waxa ka socda Baydhabo. Dani ayaa sidoo kale waxa uu weydiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladahan hadda taagan uu xakameeyo, balse natiijo la'aan ayuu dib ugu laabtay Garowe. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dowladda federaalka mas'uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta shuruucda dalka oo ay ku jiraan maamulada, sidaa darteedna uusan aqbali karin dad waa dalabkaasi oo ay Dani ka wada socdeen Lafta Gareen iyo mas'uuliyiin kale. Siciid Deni ayaa la sheegay in Lafta Gareen uu la rabo ama ka rabo xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay Koonfur Galbeed si ay sare ugu kacaan oo ay cod u siiyaan, islamarkaana marka musharax uu noqdo mar kale ay garab u siiyaan isagoo u taagan xilka madaxweynaha. Dani waxa uu qorshahan ka wadaa ama ay ka wada socdaan isagii Lafta Gareen, wuxuuna ula safrayaa si uu ugu helo iskaashi la mid a kii hore uu ugu helay Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe xiriir kala dhexeeyey uu aad u xumaaday, ayay yidhaahdeen ilawareedyo muhiim ah. Kulanka shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyada oo sidoo kale isfahan laga gaari waayey dalabaad kale oo uu watay madaxweynaha Puntland, iyada oo xaaladdu ay aad u adag tahay. Waxaana laga yaabaa in khilaafkan uu saameeyo mas'uuliyiintan waa khilaafkooda xafiisyada labada maamul. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya khilaafaadka maamulada dalka ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu cabasho ka muujiyey qaabka ay ula dhaqmaan maamulada, isaga oo garowshiye ka bixiyey waxyaaba aan muhiim ahayn. Balse sheekada maanta waxay taagan tahay meeshii ugu adkeyd iyo sidoo kale meesha laga rabay in badbaadiyo uu ka noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sheekada waxay u muuqataa in uu markhaati ka noqon doono, indhahana uu ka daawan doono waxa ka dhacaya ama khilaafaadka isaga iyo maamulada kale. Ugu dambeyntii, sanado badan kadib dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay gacan ku-haynta maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uusan dagaal iyo sidoo kale iska horimaad uusan halkaasi ka dhicin. Aadan Yabaal ayaa Al-Shabaab isaga baxay, waxaana u ahayd saldhigga ugu weyn oo ay weerarada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ka qaadaan oo ay ka abaabulaan. Waxaana Aadan Yabaal Shabaab ay u ahayd ilo dhaqaale oo muhiim ah, iyadoo ay ku taallay madaxtooyada ugu weyn ee Hirshabelle. Xoreynta Aadan Yabaal waxay guul weyn u tahay dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay mid ka mid a yoolkeeda ugu weynaa toddobaadyadan, halka Al-Shabaab ay soo wajihi doonaan saddex caqabadood oo ku saabsan cimrigooda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa tan koowaad ee Al-Shabaab waxaa ku adkaan doonto inay sii haystaan dhulka ay hadda ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad u yar, waxaana sidoo kale isku diyaarinayaa inay isaga hayaamaan dhulkaasi. Waa tan labaadee waxaa meesha ka bixi doonta weeraradii rogaal celinta ahaa ee lagu abaabuli jiray Aadan Yabaal oo ay Al-Shabaab kusoo qaadi jireen deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waa tan saddexaad ee qorshaha xigta xoreynta Aadan Yabaal waa in ciidanku ay usii gudbaan gobolada Galgaduud oo kooxda lagu xoreeyo guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada kale ee Galgaduud kaga sugan yihiin sida Masagawaa, Galcad, Ceelbuur iyo Ceeldheer. Waxaana arrinkaas dabada ka riixaya in Aadan Yabaal la qabsado. Deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan hadda kadib waxay ka nasan doonaan weeraradii Al-Shabaab ee laga soo abaabuli jiray Aadan Yabaal, waxaana fariintan qabsashada deegaanadan ay fariin cad u diraysaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Galmudug iyo deegaanada kale ee Al-Shabaabku maamulaan oo maamulada habacsanaan xoogan ay ka jirto. Markii la eego guusha Hirshabelle ee dagaalka Al-Shabaab, waxaa la sugayaa goorta ay Galmudug xoreyn doonto deegaanada Xaradheere, Ceelbuur iyo deegaanada kale oo ay u dhaqaaqi doonaan ciidanka ku sugan Qaayib, Dhuusamareeb iyo Wasil. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay shila dagaalada ka socda dalka, waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan uu war farxad leh ka imaan doono maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Al-Shabaabna ay waa u dhigi doonaan oo ay ka tagaan taariikhda Soomaaliya. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa ka socda diyaar garow aan caadi ahayn, dadka iyo ciidanka ayaa abaabulan labadaasi dowlad goboleed goboladoodu. War fiican ayaa ka soo socda toddobaadyadan. Hirshabelle iyo Galmudug ay kasii xoroobayaan cadowga dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, Shabaab waa taariikh waana tegay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay warbaahinta kula hadlayay Muqdisho. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono waa bahda barnaamijkoodii leh nabadgelyo.